Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya gebi ahaantii. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo ah guddoomiyihii, maaha guddoomiyihii xisbiga, laakiin guddoomiyihii guddida turxaan bixinta. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka soo habeeyey ee isku soo dubariday shirkan wanaagsan ee dadkan sharafka leh soo wada casuumay. Madaxweyne ku-xigeen ummadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda sharafka leh, wasaaradda, xildhibaanada, culamaauddiinka, dumarka, dhalinyarada, gebi ahaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaa farxad weyni ah anigoo ku hadlaya afkii guddida turxaan bixinta ee madaxweynuhu magacaabay inay maanta ay tahay maalin aada u weyn, maalin qiimo leh, maalin sidaa uu sheekhu ku sheegay iskhilaafkii yaraa, waayo dimuqraadinimada ku jirta in aaraada lagu kala gedisnaado. May ahayn garaba ishaya, may ahayn guruuba soo kala horjeeda, afkaartaa la isku hayay. Taasina waxaa ka dhigay xisbiga Kulmiye xisbi dimuqraadiya, xisbalxaakamkii, xisbi madax sharafle leh, xisbi maanta hoggaanka ummadda haya. Markaa waxaa naloo xil saaray inaanu isugu yeedhno oonu khilaafaadka xagga hadalka iyo aaraada iyo afkaarta ku kala disan aanu isku soo habayno. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu guddidinahay Ilaahaynu nala qabtay inaa maanta aanu soo afjarray oo maanta aynu dhidibka u aasayno xisbigii Kulmiye, hoggaankeeda iyo madaxdeedana inakoo u wada dhan aynu support xoog la siinayno, isna berber taagayno. Waxaan doonayaa inaan maaragtay idiin sheego in ay mas-uuliyad gebi ahaanteen inaga wada saaran tahay inaynu maanta xisbiga xisbalxaakimka ah siduu u adkaan lahaa, siduu u dhismi lahaa, siduu cadaalad ummadda ugu dhaqi lahaa aynu kala wada shaqayno, oo shaqadaasi noqoto mid aynu garbaha hayno mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeenna xisbiga inakoo wada barbar taagan, Ilaahayna uga baryayna inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo guddoomiyaheeda iyo guddida gebi ahaantood madaxda ah, in ay hawsha Ilaahay la qabto, guddida qabanqaabada, kuwa fulinta, xubnaha lasoo xulayo, in si sharaf leh oo walaaltinimo oo wanaaga aynu u taageero oo aynanu hawsha halkaa kaga hadhin. Sidaa la socotaan, guddidu waxay soo saartay 10 qodob. Jaraa'idkaa ku wada arkeeno, daruuri maaha in aan ku celiyo. Hase yeeshee waxaa muhiim ah guddida lafteedu inay mustadbeed noqonayso oo ay gooriya ayaan talo iyo taageero buuxda ay la daba taagan tahay madaxda xisbiga, inaanu gacan siino wixiina looga baahdo, aanu ka taageero, aanu isbarbar taagno. Waxaa muhiima oo aan doonayaa inaan aada idiin xusuusiyo mar labaad in aan wax maanta khilaafi jirin, in aynu iswada daba taagno madaxda xisbigeenna oo aynu taageero dham siino oo gacmaha layswada qabsado oo aynu wada taageero si niyad sami ah inakoo u dhan aynu la shaqayno oo aynu hawshaa Ilaahay u egmaday, Ilaahayna u barno inuu guddoomiyaha iyo gruubkiisaba Ilaahay u fududeeyo oo hawshaa aynu ku aaminay isna uu si sharaf looga soo baxo. Guddida waxaan kula talin lahaa qudhidooda inay ku dadaalaan inay dadka isku wadaan, ayagaa madaxdeenniya, ayagaa mas-uuliyiinteenniya, inay meel ka soo wada jeestaan, inay si walaaltinimo u shaqeeyaan, in aynu caalamka tusno xisbiga Kulmiye inuu xisbalxaakimka yahay, xisbi adag yahay, xisbi culus yahay, xisbi hawsha loo igmaday kasoo dhalaalaya inuu yahay, inana aynu nahay dadkii daba taagnaa ee aada iyo aada u support garaynayna. Waxaan halkaa ku dhaafi doonaa in maanta arrinkan maanta inoo soo dhammaaday uu yahay arrin khayr qaba. Hawsha waxaanu ku dhammaynay oo culimadayada iyo wadaadadayadu aan labada gruubba wadahadaladii khilaafka aanu ku dhex jiray xagga diinta ayaan iyo waxaanu ku akrinay, maxaanku idhaahdaa, xadiis badan, xadiis aada u fara badan iyo dacwad fara badan oo culimmadu ay isugu tagtay inay halkaa nimankaa qalbigooda Ilaahay furo, taasaanu ku daweynay. Marka horta waa nimaan hawl aanu ka soo baxnay. Guddida mar labaad waxaan u mahadnaqayaa aada iyo aad hawsha culus ay qabteen, khaasatan waxaan usii mahadnaqayaa Xoghayihii guddida oo shaqo culus noo qabtay oo shaqadiisaasi ahayd aan sahlanayn, aad iyo aad Xildhibaan Cali Mareexaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada culuseed u qabatay guddida ee ahayd isudkeenideeda iyo minuteskeeda iyo reportingkeeda iyo tixgelinteeda iyo shaqada wanaagsan. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay committeegii, waxaanu doonaynaa inuu noqdo xisbigani xisbi adag, annana waanu berber taagannahay. Tabar iyo taag waxaanu leenahay waanu isla ag taagaynaa. Waxaanu doonaynaa inay guddidu ogaato inaanu gacan buuxda idinla ag taagannahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha madaxda ah ee meeshan fadhiya maanta. Waxaanan kusoo gunaanadayaa, xilkani maaha xil ayagunu yaalla, waa xil inoo wada yaalla, waa xil mas-uuliyad ina wada saaran. Haddaynanu gacanta la qaban meel gaadhi maayaan. Inaynu ayagoo keliya ku hadlayna maahe, waa inay arkaan inuu xoog iyo quwad iyo force culusi ka dambeeyo, aynu berber taaganahay. Markaa xusbiga ha la yimaado. Anigo horta xusbiga maanta iga horeysa aniga, laakiin markaa waan ku faraxsana qudheedu inaan maanta yimid, ragga imanayana waan ku jiraa. Marka waxaan u malaynayaa hadduu Muuse sameeyo attendance sheet, maaragtay, dadka imanaya kuwa ugu horreeyaan noqonaynaa. Waa in gacan la siiyaa, waa inaanu meesha qurxinaa. Dee maanta markuu qofku cusub yahay xisbiga Kulmiyaan aad maqasho, aad meesha soo gashaan, waxaad unaysaa malaha hawl ba u yaro baahan tahay. Marka inaynu hawshaa la qabanaana waa muhiim, oo aynu meel qurux badan oo dhisan oo aynu kala shaqayno. Markaa mar labaad waxaan idin wada mahadnaqayaa dadkiinan maanta yimid. Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Culimmadii, wadaadadii khayrka qabay ee aada iyo aad xagga dacwadda u badiyey ee hawsha dhameeyeyna waa mahadsan yihiin. Mar labaad nacnamo oday kolley waa ku jiraa meel kasta, hase yeeshee halkaasaan kusoo gunaanadayaa. Mar labaad waa mahadsan tihiin. Guddoomiyaa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.